Caleemasaarkii Axmed Madoobe oo ku dhow inuu fashilmo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka jira in madaxda maamul goboleedyada ay diideen ka qaybgalka caleemasaarkaasi iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno maamulka Jubbaland. Hogaamiyaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxa uu waday qorshaha caleemasaarkiisa oo ka socday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland, uuna ku howlgala maamulkaasi marka laga tago magaalada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo Bu'aale ah. Xogaha ugu dambeeya ee ka imaanaya Kismaayo ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan arrinta caleemasaarkiisa. Guddigii uu u xilsaaray caleemasaarkiisa qabanqaabadeedana waxa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal kala gedisan oo ay ku doonayeen in lagu soo dedejiyo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Balse madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo loo diray casuumaad dalabkeedu uu sarreeyey oo ku aadan caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo diideen qaarkood ka qaybgalka caleemasaarkaasi. Madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo loo xaglinaya dhanka dowladda ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale war kale oo aan la filaynin uu kasoo yeeray hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Axmed Madoobe uga cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarkiisa, isaga oo sheegay in dagaal uu ku jiro, kaasi oo dagaalka uu kula jiro argagixisada kooxda Daacish oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad dagaal adag ay ku dhex marayeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada Daacish. Waxaana dagaalkaasi awgeed uu u cudur daartay hogaamiyaha maamulka Puntland dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe oo uu u sheegay inuusan ka qaybgeli karin arrimo jira awgeed oo ugu weyn taarinta dagaalka Daacish, magaalada Kismaayona uusan safar ku tegi karin. Markii Jubbaland ay markaasi weysay hogaamiyaha maamulka Puntland ka qaybgalkii caleemasaarka Axmed Madoobe, waxaa dhinaca kale casuumaada loo diray dhinaca maamulka Galmudug, kan Hirshabeelle iyo kan Koonfur Galbeed, waxaana dhammaantood ay soo diideen ama ay ka cudur daarteen ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxaana laba ka mid a maamulada ay markaasi sheegeen inay ku jiraan marxalad dagaal oo aada u adag, waana Hirshabeelle iyo Galmudug, sida xogaha hordhaca ah ee aynu soo xiganay ayaynoo xaqiijiyeen. Ila xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ayaynu kasoo xiganay in hogaamiyaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed afartuba ay diideen ka qaybgalka caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Caleemasaarkii la qabanqaabinayay oo guddigu u saaray Axmed Madoobe ayaana ku dhow inuu fashilmo sida ay hadda wax u socdaan marka la eego. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa socda, waxaana dowladdu ay saartay xayiraad kale oo culus hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana xayiraadii saarneyd ee dhanka duulimaadka ay qeyb weyn ka ahayd in madaxda maamul goboleedyada aysan ka qeybgeli karin caleemasaarka Axmed Madoobe, taasi mid lamida iyagu ay ku dhici karaan xayiraada saaran Axmed Madoobe. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, dhowaan ay ka dhawaajiday go-aan culus oo ku aadan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulada kale ee dalka ka jira oo la xiriira safarada ay markaasi ku baxayaan dalka dibaddiisa. Cabsi taasi darteed la xiriirta ayaana lasoo warinayaa in madaxdii maamul goboleedyada ay uga baaqdeen kulanka caleemasaarka ahaa ay ka qaybgeli lahaayeen ama munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe oo dibu doorasho Nofembar sanadkii hore ku sameeyey magaalada Kismaayo doorasho ka dhacday. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinacyadan ay wadeen, waxaana guddigii loo xil saaray qabanqaabada caleemasaarka Axmed Madoobe ay weli wadaan qorshaha caleemasaarkiisa, walow ay soo baxayaan warar kala duwan. Haddana waxaa lala xiriirinayaa arrintan in ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee markaasi ay qaadayso dowladda dhexe oo ah in la hor istaago caleemasaarka iyo munaasabadda ay ka qeybgeli lahaayeen mas-uuliyiin mucaarad iyo isugu jira madax maamul goboleedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada rayidka ama ururada bulshada rayidka u dhaqdhaqaaqa.
Beesha caalamka xubno ka socda ayaa la filayay in Kismaayo ay gaaraan, balse dowladda dhexe culayska ay saartay ayaana mar kale noqday kuwo kale oo culeysaadka saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland kusii siyaadiyey. Axmed Madoobe ayaana wajahaya culayskii ugu adkaa tan iyo dib u doorashadiisa, waxaana muddo 4 bil ku dhow la hortaagan yahay caleemasaarkiisi in uu caleemasaar ku qabsado magaalada Kismaayo. 3 bil oo dhalatay dhammaatay ayaa laga hortaagnaa Axmed Madoobe. 25-kii Nofembar sanadkii tegay ayay dhacday doorashadiisa, waxaana maanta laga joogaa muddo 3 bil ah. 25-kii December bil ayaa kasoo wareegatay markii Axmed Madoobe 25-kii Nofembar la doortay. Si lamid ah 25-kii January 2 bil ayaa u go'day, waxaana maanta ay ku beegan tahay 25-kii Febraayo oo bishii saddexaad ayaa u dhammaatay Axmed Madoobe. Muddo 3 bilna waxaa laga hortaagan yahay inta u dhexeysa saddexdaasi bil caleemasaar inuu ku sameysto magaalada Kismaayo. Waxaa la saaray xayiraad cusub, waxaana dowladda uu la galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Jubbada Hoose iyo Gedo, labaduba qaarkooda dowladda libin ay ku heshay, kuwana isaga uu ku helay oo ay markaasi guulo ka kala gaareen Jubbada Hoose iyo Gedo. Gedo hadda waxaa ku xoogan dowladda, waxaana socda xayiraadyo kale iyo dhaqdhaqaaqyo culus. Madaxdii maamul goboleedyada ayaana diiday ka qaybgalka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe caleemasaarkiisa. Midda ugu weyn ee la yaabka noqotay ayaa ah in hogaamiyaha maamulka Puntland oo kalsooni badan uu ku qabay Axmed Madoobe in uu u sheegay ka baaqashada caleemasaarka Axmed Madoobe, ama inuu u sheegay inuusan u tegi karin caleemasaarkaasi. Sababta uu cuskado ayaana lagu sheegay inay tahay dagaalka Daacish uu kula jiro oo Puntland ka socda magaalooyin kala duwan oo dhaca dhulka buuraleyda ee barina dagaalkaasi uu ka socdo. Si gaar ah xayiraadada cusub ee dowladda ay saareyso Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta iyo xubnaha maamul goboleedyada iyo beesha caalamka mas-uuliyiintii ka socotay ee la filayay inay tagaanba Kismaayo in dhammaantood uu saameynayo xayiraada duulimaad ee saaran magaaladaasi, ayna adag tahay in ay ku degaan magaalooyin kale ama ay kasoo galaan dhanka Kenya. Caqabad culus ayaana laga saaray, waxaana socota qorshihii ugu dambeeyey iyo culeysaadka la saarayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo uu waayey saddex ka mid ah maamuladii qaar ee uu saaxiibada dhow la ahaa. Waxaana ka mid ah hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo dhammaantoodba kalsooni buuxda uu ku qaba Axmed Madoobe markii uu dagaalka siyaasadeed la galayo dowladda dhexe. Waxaa lasoo wariyey in xulufo dhow ay ahaayeen saddexdooda, marka laga tago in hadda laba ka mid ah xulufadiisii dowladda ay raaceen oo ay ka hareen. Aada ayay isugu dhawaayeen sanadihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, balse hadda waxaa kala geeyey siyaasadda oo waxa ay kala raaceen. Nina waxa uu noqday nin banaanka ka taagan xayndaabkii dowladda ee labadii sano ugu dambeysay uu ku jira ama Villa Soomaaliya. Labada kalena waxa ay ku jiraan xayndaabkii Villa Soomaaliya oo waxay heshiis leeyihiin dowladda dhexe oo aysan weli isku dhicin ama aysan jirin waxyaaba ay isku qabteen, marka laga tago waxyaabo yar oo u dhexeeyey muddo ka yar dhowr iyo 20 maalin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, balse markii dambe wadahadal lagu xaliyey.